Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan lee daafaha dunyada iyo dalka gudihiisa meel kastoo aad nagala socotaan. Waxaa toddobaadkan u dambeeyey, sida aad ka warqabtaan, Somaliland aqoonsatay dowladda faca weyn ee Israa'iil ee magaca weyn kule dunida. Waxaa kaloo iyaduna arrin taariikhi oo xusid mudan ahayd in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu waddanka yimaado, kaasoo lagu qaabilo qasriga madaxtooyada. Halkaana sida xogtaada aysan khudbado waaweyn oo taariikhi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda oo arrin ummadda soo jiidatay iyo beesha caalamka oo dhan. Waxaan isku dayeynaa warbaahinta qaranka inaan ugu kuurgallo shakhsiyaadka iyo muwaadiniinta reer Somaliland sida dhow la socday geedi socodkii Somaliland oo maalinba tallaabo la qaaday. Doctor Saleymaan Cabdi Guuleedna waxa uu ka wadiyay muwaadiniinta reer Somaliland min bilowgii, marka laga hadlayo hogaamiyaashii kala duwanaayay ee Somaliland ee qori isku dhiibka la soo shaqeeyey. Maanta arrin caafimaad kama wareysanayno, laakiin maadaama taariikhda uu goobjoog u ahaa ayaan doonaynaa sida uu arko arrintan mucjisada ee ictiraafka Somaliland. Kusoo dhawo, doctore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada baad mahadsantihiin TV-ga qaranka dhammaantiin inaad jaaniskan oo kale iga soo qayb gelisaan. Runtii waa farxad weyn oo farxad sanadka cusub iyo farxad kale oo muddo dheer, anigu maba idhaahdo dhowr iyo soddon iyo 60 sanaa bay maqnayd baashu iyo ka badan dhowr iyo 60, arrin maqnayd oo khalad la galay ahayd bay ayaa runtii ayaa maanta Ilaahay albaabkii u horreeyay aynu helay, oo walaalaheenaas ama dalkaas Israa'iil ay noo fidiyeen inay aqoonsigii wada shaqaysiga iyo diblomasiga lahaa ama wax wada qabsiga nololeed ahaa aynu inoo fureen ama inaga soo qaybgelin, inaguna aynula qaadanay. Runtii waa arrin aan ugu hambalyeynayo dhammaan ummadda Somaliland, oon leeyahay hambalyo tii sanadka cusub iyo tii hawsha ictiraafka oo muddo badan dad badan runtii ay wax ka soo gaadheen ama intii aynaan ictiraafka haysan dhibaatada ictiraaf la-aantu ay lahayd, wixii ay dadkii ay waxyeeshay ama waxyeeladii ay keentay oo dhan runtii ay ahaayeen waxyaabo dee dadkii ka maqan kolley. Iyadoo marka guud ahaan la eegana Somaliland ay noqonay dad iyagoon waxaaba haysan isku filaaday oo aada moodeyso inay recordba jebiyeen cusub sameeyeen oo bilaa ictiraafka mala noolaan karaayo oo kala soo saaray, oo aynu horumarka maanta aynu gaadhnay 30-kaa sano aynaan 30-kii ka horreeyey la gaadhin. Marka runtii iyo isku filaanshaha nolosheen waxsan wax u qabsanayno nabadgelyada. Intaas markaan kaga baxo, waxaa kaloo noo hambalyeynayaa dalka isaguna ina ictiraafay iyo madaxda iyo maamulka iyaguna janiska oo Ilaahay hadda uu siiyey inay noqdaan kuwii la kulma ama dee janiskan helay, iyadoo madaxdii ka horreysay oo dhanna ay ninba in soo qabanayay oo dhismaha runtii lasoo wada dadaalay. Taasina waa hambalyada. Markaan intaa kaga baxo, waxaan runtii eegi lahaa muxuu ictiraafka u tarayaa Somaliland. Markaynu ka tagno muxuu ku yeelayaa, laakiin muxuu kuu tarayaa baa number one horta aynoo taagan. Wuxuu inoo tarayaa oo wixii inaga maqnaa imika intii aynu soo aragnay 30-kaa sano oo ay kamid yihiin xaggii siyaasadda, oo siyaasadaha waxyaabo badan iyo xidhiidho badan baa kaa xidhan. Waxaa kamid ah xaggii dhaqaalaha oo systemkii dhaqaalaha ee wax isweydaarsiga ama dee dunidu ku dhaqmaysay ood moodeyso inaad meel kaga yar xidhan tahay. Waxaa kamid a horumarka oo iyaduna horumarkii oo dee cid ku maalgashata iyo adigoo ismaalgashada iyo ay kuu furan yihiin dariiqyadii dhaqaale ama maalgashi. Saddexdaa qodob baa runtii ugu waaweyn. Saddexdaasba way naga maqnaayeen oo wax badan baa inaga maqnaa. Inagun baa isku filaanshaha gudaheena aynu sameynay, laakiin intaaba marka la qodobka koowaad la qaatay la yidhaahdo siyaasadaha iyo xidhiidhka, dee dalalkii iyo baynu la xidhiidhaynaa, hay-adihii caalamigaad noqonaysaa full membership, waxaad noqonaysaa in wax codkaagiibaa cod la dhegeysanayo ama la maqlayo ama aad waxaagii sheegan karto, goobihii wax laga sheeganaya aada noqonaysaa. Xidhiirkii kale ee kii dalalka dhexdooda ah ee siyaasadda iyo safaarad iyo dhaqdhaqaaqaagiiba xitaa furmaya. Taasi waa xagga siyaasadda iyo marka la yidhaahdo iyo diblomasiga. Qodobka kale ee dhaqaalaha ama economiga, aqoontii iyo wax isweydaarsigii, waxyaabo badan oo inaan keensan karayn baa jira oo kaa xidhan oo lagu odhanayo halkaa ma geeno.
Hadaad imika dalbato halkaas nooma furna inaan dalkaa u geyno, adigoo adigu dadaalay oo la soo baxay. Waxaa kaaga ganacsigii ayaa isaguna kaaga xidhma, meelo badan kaaga xidhmayaan oo dee dalkii adoo halkan jooga marar badan aada waayeysaa systemkii aad waxa aada u baahan tahay. Marka taa ganacsiga oo iyaduna xidhiidhkii ganacsatadii iyo ganacsatadeenii kale wax isla kale wax badan ay isu qaban karayaan ama inaguna aan ka faa'iideyno. Shaqo abuur ayaa labadaaba ku jira aan horeyn soo sheegay oo dadkeenii ay ka helayaan dibad iyo gudaba shaqo. Ta kale waxa weyaan infrastructurekii ama dhismihii aasaasiga ahaa ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo oo dee dhaqaalihiina kobcinaya. Intuba waxay noqonayaan waxyaabaha aynu wax ka heli karayno oo waxbarashadaadii inay kor u kacdo ood aqoontii dadka dalalka kale kuu furantood kala qayb geli karto kaagii iyo koodii, fundis ama maalgashi cid samayn karto gudahaaga xitaa sidaas systemkaad maalgashiga u sameyneysay, aqoontii oo maanta adduunkii wuxuu isdheer yahay waa aqoon weeye waxa ugu weyni. Maanta ninku siiya cunto iyo nin aqoon ku siiyana waxa wax ku taray ninka aqoon ku siiya. Ninka kubara sida kalluunka loola soo baxo ayaa kaaga qiimo badan ka maanta markab raashina ku siiya. Marka runtii waxaan odhan lahaa aqoonta ayaa arrintan ku jirta inaynu intii taalkeena waynu soo baranay shaqo abuurkii iyo aqoontii iyo investmentkii wixii oo dhan baa maalgashigii baa ku xidhan. Marka faa'iidadaynu ka helayna runtii mid la koobi karo maaha, waa mid dadka kale ee dalalka ictiraafka lihiba ay dee ku haystaan. Inaguna waxyeelo aynu uga baqayno ama jirto oo inagu keeni karaa, waayo marka hore abaynu isku filnaansho caadiya joogno. Marka qofka aan isku filnayn baa mararka qaarkood dee is dhahdaa haddaad weydo waabad baaba'aysaa, laakiin marka hore aynu soo baranayba 30 sano iyo dheeraad inaynu noqono dad isku filnaan kara oo istaagi kara, lugahooda isku taagi kara. Waxa laakiin ay u baahan tahay aqoonsiga iyo dowladnima imanaysa, maamulkii in la taageero, in nabadgelyada la ilaaliyo, in shuruucda lagu dhaqmo oo dadku ay shuruucda aada u qadariyaan dalkooda, dal jacaylka sida imika u jecel yihiin intaaba ay soo dhisanayeen inay intii kasii kordhiyaan oo feejignaantooda kordhiyaan oo ay kala ogaadaan qofka u nacaba. Maanta oo quraan kala ogaanay imise qof kula saaxiiba cadow ku ah ood imika ogaatay intii ictiraafku yimi. Marka waxaasoo dhan baa runtii iyaduna dadka laftooda aan odhan lahayn kula talin lahayn.
Doctor Saleemaan Cabdi Guuleed, hordhaca iyo faahfaahinta muhiimka ee muwaadinimadu ka muuqato waad ay ku mahadsan tahay. Inta badan buqcadda Ilaahay Somaliland ku beeray ayaa juqaareef ahaan loo tirinayaa in adduunyadu ay kusoo hirato. Marka dad fara badan oo nacaba ayaa arrintii ka naxay sidaad qeexday oo runtii ay lama filaan ku noqotay. Marka shacabka reer Somaliland gudahooga maxaa looga baahan yahay?
Runtii waxaa looga baahan yahay dee duruufta ay soo mareenna way ogyihiin, tay ku jiraan iyo ta ay Ilaahay meesha uu ku beeray ayaa runtii inaad ka faa'iidaysato qiimaheedu fiican yahay. Waxaan kula talin lahaa inay waxaa u soo baxay ama ictiraafkaa maanta u bilaabmay inay midho ka dhalintiisa ama ka midho dhalintiisa ay heegan u wada ahaadaan, inay soo dhaweeyaan dadka, inay wax wada qabsiga indhaha u furaan, inay danahooda iyo dalkooda ilaashidkeeda. Maanta halkaa yareed ku dee Ilaahay kugu abuuray baa waxay qiimaha ku yeeshay baa wax weyna runtii. Inaan wada ilaashano danteena guud, in danta guud laga hormariyo dan kasta oo gaara oo aanu qofku tiisa yaree soke. Maanta waa inaanu ka gudubno xaaladaas, waayo waxbayna yeelaysaa marka tu yaro hoose oo haddaan idhaahdo anigaan maanta waxba haynin ama aniga caynkana waa yar adag tahay runtii. Laakiin teenii guud maanta inaynu xoog u dhisano jaaniska iyo halkaa Ilaahay nagu abuurayna faa'iidada uu leeyahay aqoonteedii inaynu korsano, waayo aqoon wey waxa naga maqanay u badani waa aqoon. Xidhiirkii ummaduhuna waa kaa inoo bilaabmay sidaa imika inoogu furmay. Horeba inagoo haysanay, laakiin dee ay naga khaldantay, naga luntay, yaani mar labaad naga lumin baan odhan lahaa. Waxaan se ku farxay, anugu aada ugu farxay, dee markii dalkan soo galay oo kale, dee dadku siduu ahaa dalku iyo maanta haddii laisbarbar dhigo waxaad arkaysaa in aada dadku wax badan u qabsadeen. Maanta waxaan ku farxsanahay ilmaha yaree dhashay markii dalka waa dhowr iyo 30 jir, isagaba maanta dalkii maamulanaya oo dalkiisii wax badan u qaban karaya. Marka runtii waxaan odhan lahaa dadkiinaas ama ummaddaa Ilaahay idinku abuuray, kuwii hore waxay idiin soo tabceen ee ay ama usoo godgaleen ama ay dee dhibaato usoo muteen ee aanu intii aanu Ilaahay ku simin, intiinan maanta Ilaahay ku simay ee dalkii lahi ilaashada.
Wixii soo dhacay ee hore oo kale idinku dhicin, dalkiina ilaashada, u soo jeesta. Maanta wax idinka maqan oo nimco ah anuma garanayo. Waxa weeyaan caafimaadkii iyo dalkii iyo nabadiiba waa la haystaa. Waa aqoontii ummadaha ha laga faa'iidaysto, waxa lala qabsado. Ictiraafka inoo bilaabmayna sidaynu dalal kaloo badan usoo jiidan lahayn, aynu dhinac sida imikaba dhinac loogu soo wada jeeday ee hal mar ay isku wada duubantay, ha lagu hayo positionka, ha lagu hayo. Saasaan ku talin lahaa.
Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Doctore, marka horumar laga hadlayo, adigoo hordhax hore noo sameeyey, waddanka Israa'iil tan iyo intii aan aqoonsaday waxa uu ka dhawaajiyey inuu Somaliland ka caawin doono dhinaca tiknolojiyadda iyo beeraha. Marka tiknolojiyadda iyo caafimaadka bal loo qeex waxyaabaha ka dhexeeya iyo arrintaas sida ay uga qayb qaadan karaan.
Runtii waxyaabaha faa'iidadu leeyahay badda ictiraafka kuwaasa kamid ah, oo wax caawimo ah iyo wax caawimada runtii qofku siin karaa ee adduunka la siiya waa ta waxbarashada. Marka qofka aqoon wax ku taraa waa qof noloshaadii inaad isku filaato, caruurtaadii iyo dadkii aad dhalaysayna wax u qabato. Waxyaabay naga caawin karaan dee waxa ugu waaweyn waa caafimaadka oo kale, aqoontii caafimaadka iyo hadday qalab noqon lahayd, hadday aqoon lahayd, dee heerkay marayaan inaynu inaguna higsano, wax aqoon isweydaarsano oo dad aqoon lihi labada dhinacba la isweydaarsado. Waxbarashada lafteeda, beeraha iyo wax soo saarka, infrastructureka ama waxyaabahan kale ee dee noloshu ku dhisan tahay, ama waddo ha noqdo ama isgaarsiin ha noqdo, wax badan oo runtii wax laga faa'iidi karayo oo waxqabadkeedu ay naga caawin karayaan baa badan. Waana runtii waana aad baan runtii ugu faraxsannahay ama ummadoo dhan aan leenahay dee waa guul fiican oo la gaadhay, Ilaahay waqtiga aynagu simay. Waana laga faa'iidaya runtii, wax badan baa laga qaban karaya.
Kuwo fara badan oo geeska Afrika ku yaala ayaa runtii la saadaalinaya inay door muhiima ka qaadanayaan iyaguna aqoonsiga Somaliland ee ay horseeday dowladda Israa'iil. Adoo khibradaada iyo waayo aragnimadaada ka faa'iideysanaya, sideed u aragtaa wadamada oo iyaguna la saadaalinaya maalmaha soo socda?
Aqoonsiga waa dano. Maanta dan qofkii aad kala iibsanaysaan ama dan isweydaarsanaysaan unbaad is aqoonsanaysaan. Qofka aanad dan isagu kaa qaadanayn ama aadu aanad ka rabin, dee waxba iskagama kan xidhno. Marka anigu taas maba arko wax la daba eryada. Waxa weeyaan qofkii dana inagale, inaguna danaynu kaleen. Danta weyn aynu leenahay waa ictiraaf iyo inaynu wada shaqaysano. Goobta aynu ku noollo aynu ka faa'iidaysano, aynu war waxaanaan kuu qaban karnaa, waxaanaanu haynaa, wax ma kala iibsanaa, ya ma wada shaqaysanaa, waa intaa. Marka runtii dee jaarnimada iyo isu dhawaanshaha iyo mandaqad kula noolaanshuhu wuxuu leeyahay faa'iido badan oo kakaa fogeyn kula jaarka ahayn aanu helaynin. Marka dee danahaas dalka aynu isku qabno oo dhani wuxuu runtii waxaan filayaa inay fiican tahay in aada looga howlgalo oo dee la wada shaqaysto. Waana qof walibana saas u arkayaayo, ka dhinacaa kala jooga ama dalkaa kale laftiisu dee dan unbuu arkaa. Marka runtii cidda aynaan kala maarmeyn lama huraan waa caws jilaal, waynu kolley waynu suranahay, jaar baynu nahay. Qofkii dee Ilaahay markuu iyagana garansiiyo sidaa Israa'iil ba Ilaahay u garansiiyey ayeen runtii inagu, laakiin inagu dadaalkeenu baynu wadaynaa wixii iyo waxqabadkeena iyo inaynu furannahay, inaynu albaabadeenu u furan yihiin cid walba oo rabta inaynu wada shaqaysano, ictiraafkiisii iyo wixiisiiba. Dee waxaan filayaa inay ummaddeenu ay caddaan tahay. Tallaabada imika aynu sameynay baaba muujinaysa oo inaynu cid kasta, ciddii wax wada qabsi rabta oo dhan aynu soo dhaweyneyno, mid fog iyo mid inaga dheerba diyaar baynu nahay. Insha Allahna way imanayaan, waayo danaa la kala leeyahay. Dantaadii ama ninku dantiisa markuu arko isagaa ku imanaya, adna waa inaad dantaada raadsato ood isaga kaas leedahay dan baa kaaga xidhan inaad u tagto oo tiraa sidaan aan ahay. Dadaalku sidaynu imika u wadnay aynaan ka gaabin oo aynaan odhan waa layna ictiraaf halkaan iska fadhino, laakiin sidaynu markii hore ahayn waa inaynu imika laba laabno ilaa intaynu halka u dambeysa guusheena gaadhayno. Waa bilow, weli meeshaynu rabnay ee fogeyd maynaan gaadhin. Marka waa saasaan rabnay.
Cabdi Guuleed, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan dowladda Israa'iil, waxa uu ka dhawaajiyo generationka dambe ade waktiga wadanka dee dhidibada aad u taagteen maanta dhowr iyo 30 jirnada ay ku baraarugeen. Waxa uu ka dhawaajiyey in 1960kii Israa'iil ay ka mid ahayd ilaa dhowr iyo 30 wadan oo Somaliland aqoonsaday, oo waxaan imika aanu ahayn wax laablakaca oo wax hore u jiray. Marka iska indhatirka nimanka walaalaheena ama koonfurta aynu kala baxnay ama wadamo badan oo jaarkaa ay dadka qaar cunfi muujinayaan oo ay iska indhatirayaan, sidaad u aragtaa, Doctor Saleeman Cabdi Guuleed?
Dee qof aan aada arkayso inaan wixii caadi isaga indhatirayo ama aqoonteediiba de aanu lahayn, waxaad kula doodaa way iska adagtayba ama adigaaba waqtiga iska lumiyey. Anigu dowladdii u horreysay baan ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali ee Tuur. Waxaa jiray laba looyar oo berigaa Mareykanka laga qabtay oo Somaliland jahliyadda joogta xagga ay qabteen oo soo saaray qoraal ama buug ka soo ururiyey UN ta gudaheeda. Topicgiisu ahaa Independence Statehood of Somaliland, wixii shuruuc ahaa ee xorniyadeedu ku dhisneyd oo dhan oo caddaynaya inaynu waxaynu yihiinba wax cadoo legal ah. Berigaa labada looyar ee jahliyadda dibadda joogtaa qabatay baa jiray. Waan hayayba buugga, waxaan malaynaya inaan qof baan u dhiibay mar berigaas dowladdan la keenay, dadaal baanay ahayd. Ninka laakiin aan garanaynin wixii aynu ugu tagnay ama ugu biirnay, maanta oo uu 60 jir yahay haddii uu leeyahay maba garanayno oo caynkanay ahaayeen, dee ujeedadaynu ugu tagnay may ahayn, iyagana maynaan jeclayn, cidna maynaan jeclayn, Soomaaliya o dhan baynu jeclayn. Targetka Somaliland ay xornimadeedii u geysay waxay ahayd shan Soomaaliyeed in la helo. Waxaynu u sadqaynay madax banaanideennii. Mabay fahmayn markaa lafteeda inaynu iskaga soo noqonay ahayd. Waxay iyagu u arkayeen niman iyaga wax u soo doonanayo ciriiri oo haydinka tagaan oo madaxdaanu qaadanayna, caasimaddaanu wax walba ha sameeyaan. Haddana waxaynu arkaynay inagu visionkeenu ahaa shantii Soomaaliyeed cid xoog lahoo soo dhacsata ama isu keenta. Saasuu ahaa objectivekeenu ama targetka Somaliland ay xorriyaddeedii u geysay. Tiina dee maanta marka taa la isu keeno unbaa qofka ka hadli karaa midnimo iyo waxaas uu keeni karaa. Ma jirto, taasina mar horey tagtay. Wax inaga inoo yaalla wixii naga soo gaadhay raadintaasina inay khalad ahayd markii dambe aynu ogaanay. Waxayna inaynu horta haysanay ahayd oo aynu nidhaahno taabal sideynu u raadin karaa lafteeda. Marka adigoo midho gunti ku jira haysta ayaynu midho geed saaran raadinay. Khalad baanay runtii taasi dhacay, waynu kasaxnay, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Kuwaasna wax jawaab anigu niman waxaan fahmayn jawaabtiisu qiimaba male in lala hadlaba maahe. Waxaa in la yidhaahdo taariikhda dib ugu noqo oo bal adigu isbaadh, jawaabba ma mudna qofka aan garanayn.
Sida igu maqaalaa shalay magaalada Hargeysa meel suuli laga qodayo waxaa laga soo saaray ilaa afar qof oo xasuuq Marka safiirka Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsanay arrintaa uu dafiray, inkastoo wakiilka dowladda Israa'iil Qaramada Midoobey u qaabilsan oo xaqiiqooyin iyo genocide iyo xasuuq dhacay oo qeexay.
Xasuuqi, ha.
Marka arrintaa iska indhatirka ilaa hadda calaamadihii iyo dadkii xadgudubka iyo tacadiga iyo xasuuqa loo geystay ay sii muuqdaan, iska indhatirkeeda maxaad u malaynaysaa?
Horta dee waxyaabaha qaar waxaad moodeysaa inuu qofku isagiyo genocide-ka Hargeysa qaxootinimo ku qaatay, haddana inuu yidhaahdo genocide ma jirin, dee waa isagaa isdafiray isaga laftiisa. Wixii dhacayna dee adduunka o dhan baa og, waa documented. Ama UN ha noqoto ama meel soka ha noqotee, wax cad qofka yidhaha waan dafiray, isagaa isdafiray ama wuxuu sameeyey un waxaan dee waa nin banaanka isla soo taagay isqaawiyey. Marka nin isqaawiyey anigu waxaan ugu jawaabna garanmayno. Wixii dhacayna waa documented, cid walbana way ka dharagsan tahay, adduunka o dhanna wuu ka warhayay. Waxaana yaalla faylasha ka sokow dadkii la xasuuqay baa yaalla, xabaalihii baa yaalla, xasuuqii baa yaalla. Marka runtii wax aada runtii la odhan karo ama qof shaksi uu iska odhan karo political isagoo siyaasad ka dayaya. Kaa aada u jawaabayseed lahayd ma jirin baaba kula yaabaya markaad wax beena sheegto adigoo uu og yahay isagii ama uu documentkeedii hayo, warqadii documentka xasuuqii dhacay la tusaya, markaasuu leeyay ma jirin. Marka waxyaabaha qaar waxa weeyaan horta ma miir qabaaba ka horeysa. Anigu waxaan u arkayaaba inaan caafimaad ma jirin markaasoo kale. Bal horta hays eego oo qofka dadka caynkaasa Isagaaba u baahan inuu caafimaad ahaan doonto caafimaad.
Waxaa jira dad wadaado badan oo soo bo-aya oo arrintii diimeynaya. Arrintaas seed u aragtaa adigu?
Waddo khaladay mareene. Horta maxaa dhacay may isweydiin. Haddii ay diin u halgamayaan, dee agtooda iyo jaarkooda iyo gudahooday taalaaba. Hadduu qofku leeyahay cid baan diin ku musliminaya ama diin baan samaynaya, dee horta bal gurigiisa ha kasoo bilaabo. Nin gurigiisiibaa inagu diinnimona diinna cid inoo dhigi mayso. Innagaaba calankeenii ay ku qoran tahay tawxiidkii ku qoran yahay. Haddii Hargeysa la eego maanta inta masaajid ay ku taala iyo aqoonta diinta iyo culimada joogta, dee maanta maalin ay ka xog badan tahay ma jirto diintu. Marka nin politics ku hadlaya oo arrin diin ku gabanaya, dee way yar adag tahay. Waxa weeyaan inuu diintiiya kala saaro siyaasadda. Hadduu siyaasi wuxuu usoo dhiibay sheegayo, dee ha isbarxo oo saan hawsha, laakiin inuu diinta waa lala yaqaanaa, diintii waa la yaqaanaa, culimadeenii baa joogta. Marka markuu dan leeyahay inuu diinta yidhaahdo waa sidan, waa la jiifiya banaanta, ha ka daayo, ha u soo baxo banaanka oo siyaasi ha noqdo. Diintii meesheedii bay taallaa, kitaabkeeni ciidina ma gudbi karto diinta. Ciddaynu xidhiir la yeelanayna dee xidhiir baynu la yeelanay, laakiin maynaan odhan diintii baynu ka baxnay. Ta kale isagu maanta diin inoo dhigi maayo, inana soo xareyn maayo. Bal horta isagu ha isxareeyo, ha isa sifeeyo. Gudihiisiibaa maanta waxa ka dhacaya aan la sheegi karayn. Iska daa jeegaanada kale oo Xamar gudaheediiba meelaha qaarkood aanu kaba warhayn. Markaasuu Xamar le waan ka mudaharaadaya, waxaan odhanayaa diin baa ayaa lagu gudbay. Marka dee diinta haddii uu xoreynayo waa adduunka o dhani, dee ha tabliiq ha noqdo oo ha meelaha ha maro iyo siyaasad ku gabanay.
Waraysiga gebagabadiisii baynu maraynaa. Sida aad ka warqabto, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Israa'iil, ninka Saar la yidhaa, waxa uu dhowaan waa kii safar ku yimid Somaliland. In badanna wadankaasi ayuu xiriir kala duwan kasoo qabtay, wasiirka cadaaladda, waxbarashada. Sida igu maqaalaa, xisbigii ugu faca weynay Likuud ayuu ka mid ahaa. Markii dambena xisbi kale ayuu furtay. Marka wasiirkaas saameynta badan inuu Somaliland yimaado, madaxweyne ay kulmaan, oo sideed u aragtaa?
Waxay muujinaysaa nabadgelyadeena iyo heerkeena, sidaynu nahay, maamulkeena, sidaynu dadka ula shaqaysan karno, sidaynu runtii deganaanshaheena, iyo waxay muujinaysaa inaynu nahay dad dalka iyo dunidaba la shaqaysan karaa. Waxaanay runtii inoo kordhisay mar kasta oo runtii aad saxaafadda soo gasho ama hadalhayntu badato, waxaagii baad sheegan karaysa ama cid aan ogeyn baa ku ogaan karaysa. Runtii tallaabo weyn oo horumar ay noo samaysay, wax badan bay noo qabatay. Isaga laftiisana dee wuxuu arkay wax xaqiiq ahoo runtii jira, ama de marka laguu sheegayo meel sawirkaad ka haysatay iyo markaad tagto waa kala duwan yihiin. Marka runtii waxay way aad bay waxay ahayd guul weyn bay ahayd.
Waraysigana kooban waanu jaanis u helnay inaanu ku wareysano Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed oo taabagalkii dhismihii qaranka iyo halka la taagay goobjoogaha. Waa maxay fariintaad u diraysa shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba si ay isku duubni u muujiyeen, maadaama fafaalaha muuqda tallaabooyinkan dhacay ee aqoonsigu ay muujinayeen cadow badan ay sidii likaha Soo fuurayaan?
soo fuuray. Odhan lahaa waa arrintan, odhan lahaa waa gubaabo la talo ah oon leeyahay ilaashada. Waayo imika albaab yar baa idin, albaaba idin furmay weyn runtii. Albaabkaa idin furmay, albaaba kalaa ku xigi doona, qaar kalaa ku xigi doona. Waa inaad ilaashataan oo idinkoo isku duuban. Laakiin haddii aad isduubnidiina ilowdaan oo isdhigataan oo tidhaahdaan waa lan ictiraafay, weli guushii badneyd ee u baahnayd ee maydaan gaadhin. Ictiraafku faa'iidadiisii aynu gaadhin, si aynu faa'iidooyinka uu leeyahay ee tu siyaasadeed iyo tu dhaqaale iyo tu horumarba aynu u gaadhno. Waxaynu ku gaadhi karnaa waa isku duubni. Maantaynu ugu fiicannahay intaa imika la yidhi dalkaa u horreeya aan ictiraafay, inay ummadda isku duubanto oo ka jeestaan waxyaabihii yaraa ee gudaheena ku mashquulaynay. Marka dagaalkii ictiraafka lagaga midho dhalinayay baa runtii taagan. Isku duubnida yaan laga tegin, midho dhalkiisi baa la rabaa. Ya hadduu albaabku furmo, waa inaad gudaha gasho, wixii yaalay iyo faa'iidadiisa aad ka faa'iidaysato. Taasina waxay u baahan tahay isku duubni dhinac looga soo wada jeego. Waxa kuu muuqday maanta marka intaasi dhacday cadowgii kale oo isaguna aan rabin inaad hesho horumarkaas. Marka si aad kuwa isaga celiso ama aada uga soo jeesataa, waa inaad isku duubnaato.
Mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed oo aanu mahadnaqayno waqtigiisa qaaliga uu noo horay isagoo shaqo ku jira in arrinta ictiraafka iyo geedi socodka dowladnimada Somaliland uu xogtaa naga siiyo. Doctor, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsan, waa mahadsantihiin.
Shukran. Barnaamijkan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intuu barnaamijyo kale oo ka hadlaya horumarka wadanka aynu ku kulmayno, waa Cabdi Cumar Jibriil oo dhinaca kamarada. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa iyo anigu Cabdiraxmaan Albisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.